Waxaan ku sugannahay guriga taageeraha caanka ah ee Xaliimatu Sacdiya, oo dabcan ah taageere meel walbo ciyaaraha ka dhaca dalka heegan ku ah. Waxaan ka diyaarinaynaa barnaamij nolosheeda iyo weliba halkii ay kasoo bilowday taageeranimada kubadda cagta dalka iyo dhammaan ciyaaraha laga ciyaara dalkeena Soomaaliya. Waxaan kusoo booqday hooga ay ka degan tahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkeenana wuxuu ka bilaabanayaa halkan. Waa hooyo ku maaraysa nolosha qoyskeeda shilimaadka ay kasoo heshay garoomada lagu ciyaaro. Waxay shaah ku iibinaysa garoonka Injineer Yariisow wixii ka dambeeyey burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay macmiil la tahay madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeedda, madaxda kooxaha, ciyaartooyda iyo qof walbo ehel isboortiya oo yimaada garoonka.
Waxayna soo gashay aan bartay 85-tii ayadoo taageero ah. Markaas waxay taageero ahayd in la yidhaaha Cabdullaahi Maxamuud Salxaan Eenow. Kadib madbacaday noqotay. Waxaan ka xasuustaa taageerayaasha hadda joogaan dadka uu dheer ayada waaye, qof fantastic waaye, qof isboortiga jecel waaye, qof ku dhex noolaa bulsho sports. Waqtiyadii isboortiga aan jirinne macnaha gurigeeda ma joogto badi, waxayna rabtaana inta kasta inay cayaaraha dalka la socoto.
Xilligii berisamaadkii waxay ka mid ahayd maamulka kooxda Madbacadda Qaranka. Ha yeeshee isbedeladii dalka ka dhacay ayaa saameeyey nolosheedii hore, waxaana Xalima Sacdiye ay tahay qof aad u jecel ciyaaraha kubadda cagta.
Xalima waxay ahayd taageerada keliya oo dumar ah oo naadiga Madbacadda Qaranka ahayd, habeen iyo maalin horey iyo gadaal ka taagneed, ku dhex jirtay oo ordaysay. Waxay la soo qaaday naadiga koob Jarar Daa'uud oo 80-kii, waxay la soo qaaday horyaalka 83, 84, ilaa marka dambe ay naqato naadiga ka naqato xafiiska xogeyaha shaqaale saxa.
Gabar caana waaye oo la yaqaano oo muctarif ah, dhaqdhaqaaq badanna samaynaysay. Waxayna halka ka hesho ayay familkeeda ku badbaadaysaa oo aad iyo aad caruurteedii hadda markaan fiirino oo annaga aan ogeyn markii hore, hadda waxay taagan yihiin heer wanaagsan ay taagan yihiin, ee jaamacada kaga bixaysaa, ee dugsi dhexe kaga bixaysaa, ee dugsi sare kaga bixaysaa. Waa gabar aad iyo aad qiimo badan ula Xaliimo Sacdiyo, taariikhna ku leh mataqaana xilligii burburka ilaa iyo hadda waxay taageertaa naadiga Elman. Mar dhoweys waxay taageeri rabtay Madbacada Qaranka oo dib loo soo nooleeyey hadda, laakiin waxay aad u taageertaa oo muhiimaddeeda ay siisay burburkii kadib naadiga Elman.
Ciyaaraha waddanka waxaan bilaabay yaraantaydii, taasina waxay ahayd in aan la noolay, Allah u naxariistee, guddoomiyaha xilka Soomaaliya kubadda cagta Faarax Celiye Cabdi Sindiko. Kooxdii ugu horreysa oon taageerana waxay ahayd naadigii Madbacadda oo muxuu ahay xilligaas aan aad u jeclaay oon aad aan muxuu ahay aan ugu kalsoonahay. Aniga hadda Elman aan ahay, guddoomiyaha hadda u dambeeyo Elman oo isxasilay madaxaan u ahay Garoojo la tali. Waa guddoomiye aniga ugu horreey waxuu noo ahay Cabdirashiid Xaaji Nuur Xayle. Waxaa noogu xigay nin la dhihi jiray Axmed Nuur oo taageero Madbacadda ahay. Kadib wixii ka dambeeyey la taliyaha guddoomiyaha naadiga Elman aan ahay xilligan oon jaamacadaha aan muxuu ahay Shabeelka Afrika ka ahayn. Xilligaas oon labada horyaal isku xigsanay, horyaalku dil mayna anaga lix horyaalaan qaadnay oo sharaf leh.
Waxay ka soo baxdaa gurigeeda xilli hore maalintii si ay ugu diyaariso dadka garoonka imaanaya shaax, iyadoo aan raadinayn faa'iido badan.
Kooxa waa isku xidhannahay, guddoomiyaashooda waa isku xidhannahay. Shaahiga ma lagu xisaabtami karo, maxaa dhaqaale kaa soo galo, waa iska karanaa annaga. Xilligii oo hogaamiye kooxeedkii shaahiga bakeeri bakeeri laga jiray, tarbuunkan jeeyaa iyo furaay, markaas taa maku xisaabtami jirin. Qofta cabto, qofta dhiibto, qofta buug lagu qoro, waxaa waaye wax borobalaan iyo wax dacwaa kama qabo. Isaga ayaan ka shaqeeyaa, shaqo kale ma hayo.
Waxay taageero u tahay kooxda Elman, waxaana ay ka caawisaa iibinta khudaarta sida mooska, cabitaanka iyo shaaha maalinta ay ciyaarayso kooxda.
Waa taageeraha keliya ee aan ku kalsoonnahay. Waxaa jirta waxay nala qaaday lix koob iyo laba Jenaraal Daa'uud ayay nala qaaday. Runaantiina waa taageeraha keliya Ee maanta noo joogo, run ahaantiina aan ku kalsoonnahay oo ay tahay qofta aan maal talada ka bixisa naadiga Elman. Markaan shir leenahay iyo markaan ka qayb gelayno shirarka waaweyn, inaan u yeerno oo nagala soo qayb gasho.
Jacaylka qotada dheer ee u hayso Xaliima Sacdiya ciyaaraha ayaa ah mid aan dhammaad lahayn, mana jirto maalin ay ka maqan tahay garoomada kubadda cagta.